Fiisiisa qaata, inta kalena waa dhex maraysa. Xitaa Bariga Dhexe sidaa maaha. Macnaha waxay kutusaysaa adduunku xaggaa midnimada u socdaa. Markaa ereyga midnimo horta waa erey fiican innaga, laakiin dee macnaha gaarku inoo samaynayo ayaa ina nacsiisay innaga ereyga midnimo. Bariga Africa, dalalka Bariga Africa, IGAD inta laysku idhaa iyo intii kale lagu dari karaba, marka ee Bariga Africa la idhahdo, inay dhaqaalaha wadaagaan oo ay isu furmaan oo fiisa la'aan la isku booqdo, macnaha wanaag baa ku jira. Laakiin inay maamulo kala samaystaan ceeb maaha, waanay kala samaysan karaan. Haddii Soomaaliya markii dowladnimada Soomaaliya waxa inoogu horreysay, dadka Soomaalidaba dowladnimo waxa ugu horreysay dee maxmiyadihii ina qabsadee Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo ayaa wax maamul dowladeed le dad xoolahooda raacdaynu hayno, adhigooda iyo geelooda dhaqdeen ayaa inoogu horreeyey wax dowladda inoola yimaada. Markay inaga tegeen Soomaalidu reer guuraagii, marka laga soo gudbo wax dowlad u eg marka la yidhaahdo, shan xuduudood baa lainoo sameeyo, shan dal baa lanaga dhigay Soomaalida, shan dal baa laga dhigay oo dalkii ummaddii Soomaalida wax dal Soomaaliya la yidhaha ma jirin horta. Dee taarikhda inta ka garanaya anugu, dal Soomaaliya la yidhaah oo intaa gumaysiga ka hor xuduud aynoo lahaa muu jirin. Xuduudaha aynu sheeganay isticmaalkii baa sameeyey. Shan baa laynoo qaybiyey. Meelaha ka fayow imanka shantii Soomaaliya ee hore, xuduudihii hore ee wax sidaa ku dhaqmay, Jabuuti baa kow ka ah, ay ka bilaabataa kuna dhammaataa, oo laba dee maxmeeday iska noqdeenoo NFD iyo maxaan ku dhahdaa kililka shanaada Etoobiya. Weli dee ma odhan karo dadka Soomaalida halkaa jooga haddii xitaa dowladaha imika iskala shaqaystaan waxay ku qanacsan yihiin iyo xorriyaddoodii bay helaan, ma odhan karo, anu ma odhan karo. Koonfur iyo waqooyi oo Italian Protectorate iyo Somaliland British Protectorate la odhan jirayna halkay kala marayaan iyo sida imika xaalkooda waynu ka warhaynaayo. Somaliland dowlad ha ahaato oo maamul ha lahaato oo ha jirto runtii oo ammaan ha lagu haysto, laakiin dee dowlad weli adduunka ka tirsan oo la ictiraafsan yahay ma aha. Waa sababtan ugu soo koobaya Jabuuti. Shantii Soomaaliya, Jabuuti baa imika dowladnimadii berigaa ay ku dhaqantay hanatay ayaa ka haysata. Haddii macnaha marka aynu ka fikirayno wanaagga dadka Soomaalida, markaynu ka fikirayno, haddii midnimada oo qura lagu dhego oo alternative kale aanu jirin oo qofka yidhaahdo ereygaa waxaa lagu nuxnuxsanaya, ereyga qura heer reer koonfureedka Soomaaliya ay ku dhegaan waa midnimo bay ku odhanayaan. Mana macnayn karaan ereygaa, meel ay uga daadegaan ma garanayaan.
Sacabka.
Midnimada Soomaaliya bay ku odhanayaan, laakiin taasoo ay lafagur ku sameeyeen oo macnaysan qof xitaa siyaasiyiintooda kuma sheegi karaan. Oo haddaad tirahdo maxaad uga jeedaa midnimo sideeya, in sidee loo wada noolaado, dowladnimo nooceeya, ka ugu badan ee wax kuu sheegaa wuxuu noqonayaa mid doonaya Xamar sidii berigii hore in wax walba loo soo doonto. Adduunkaa kala tegay ee casriga noqday, xataa confederal waxaa la yidhahdo confederal haddaad isu soo taagto siyaasiyiinta reer koonfureedka ma ogola. Bal waxbaan idiin sheegayaa, confederalku waxa weeye two state solution ma ogola, oo macnaha in Somaliland marbay ilaa laba maxmidood bay kala ahaayeen oo laba dal bay kala ahaayeen, in Somaliland iyo Soomaaliya iyagoo midnimo guud leh oo waxyaabo badan wadaaga inay haddana laba maamul kala yeeshaan oo decentralizationkii jiro oo Hargeysa ay magaalo madaxda Somaliland noqoto, federaalkana ka tirsan, oo baasaboorkaagana aad Hargeysa ka qaadan karto. Alaana reer koonfureedka uma qorqorsana. Waxay doonayaan in kilomitro, kumanaan kilomitr dadka reer Somaliland ay baasaboorka weli u socdaan, weli halkaasay taagan yihin. Intaa wixii ka soo hadha qarandumis baa tahay, xaggooda ka tag. Waa siyaasiga reer koonfurka siduu fikro. Waxaan uga jeedaa Jabuuti baan weli macnaynayaa. Haddii danta ummadda Soomaaliyeed laga fikirayo, Jabuuti gooni isutaageeda iyo dowladnimadeeda miyay ku badhaadhay oo xitaa Soomaalida kale waxbay u tartay, mise hadday Somaliland iyo Soomaaliya ka tirsanaan lahayd ee 91-kii la burburi lahayd xaalkeedu sida uu ka liidan lahaa? Su-aashaasay u baahan inaynu isweydiino. Markan Somaliland danaheeda ka hadlayay, dadka qaar igu dhahdaan, weliba reer koonfureedka, soo dastuurka Soomaaliya kuma daaran? Haa, dee haddana cunsuriyad baa kaa yara muuqato, Somaliland baad mar walba ku dhegsan tahay, arrinku waa sidee? Soomaaliya horta marka runta doonaysaan, iminka dastuur ay ku shaqeyso qoranba male haagsan. Dastuur lagu shaqeeyo dalka Soomaaliya, dowladda federaalkeena anu ka tirsanaa, dastuur ma leh. Waxaan ku dhaaranay oo xataa ay kugu qabanaysaa hor Ilaahay dhaartu waxa weeye inaan ka shaqayno wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Taa macnaheedu waxa weeye inaan wanaagga dadkayga ka shaqeeyo. Dhaartii ima diidaysa aniga.
Midnimada ummadda Soomaaliyeedna halka laga diidan yahay Hargeysaba maahee, waa koonfurta Soomaaliya. Taasna waan idin caddaynaya. Cidda Soomaaliya midnimadeedii baabiisay ee diidan ee dhinac ay u socdaan aan la garanayn, horta maaha halkane, waa koonfurta, maaha waqooyi. Waqooyi iyo koonfur aan idhaahdo, waqooyi maahee waa koonfur, Somaliland maahee waa Soomaaliya. Waxaad ogaanaysaa markaad Xamar tagteed siyaasateeda xoogaa joogto in halka midnimada iyo kala go-a iyo lagaga sheekeeyaaba ay Somalilantaad ogaanaysaa. Halkaa cidba kama sheekayso. Marka Soomaaliya ka khudbadaynayeen arrimaha Somaliland ku yar nuuxsoo, dad baa igu dhahday intay igala soo hadlaan Maraykanka, Somaliland gudaheeda, adduunkaa kale oon adigu koonfurta Soomaaliya ahayn, meesha yaan lagugu dilinaya, iskaga carar, nimankii lafaha kugu dilinaya, si adag baad ula hadashee. Aniguna waxaan ogahay macnaba uma samaysan reer koonfureedka. Haddaad maanta o dhan ka dhex tiraahdo waan goosanaynaa iyo haddaad tirahdo waa la isku daraya, wax hadalka nala dhaaf bay kuleeyihin, adaa iska xiiqayaba. Macnaha waxay kuu caddaynaysaa inaan qadiyad koonfurta Soomaaliya taalla oo midnimo lagu doonayo iyo mid kala go' xataa lagaga soo horjeeda inaanu midna jirin buu ku caddaynaya. Ee meesha waxaan baa lagaga sheekeeyaa ay meeshayna u tahay. Dee ma garanayo inay reer Somaliland ka hilbixi doonaan oy dee waxyaabaha fahmi doonaan. Runtii qofka xataa midnimada doonaya saxda, waxyaabaha markuu koonfurta quusta soo gelinaya waxa weeye, marka inta inaha aan sheegay o dhan laga tago, waxa weeye iminka Somaliland meelaad ugu soo hagaagtaad helaysaa, cidaad kala xidhiidhaad helaysaa, madaxweyney leedahay, laba xisbi qaran bay leeyihiin oo guddoomiyaheedii oo mucaarad uba midna inala fadhiyo. Dadka reer Somaliland oo dhan way ku qancayaan haddii la yidhahdo caawa Faysal iyabaa halkaa fadhiya, Muuse Biixi iyo Ciraa halkaa fadhiya, waxay ka soo saaraan bay dadka reer Somaliland sugayaanoo taasaa u go-aana. Koonfurta Soomaaliya haddii la yidhaha maanta kala go' iyo midnimaha laga hadlo, cid lagala hadlaba la garan maayo. Shan dowladood baa ka jira oon midna mid kaama qaadan. Jubbaland waa dowlad gooniya, Puntlandna waa dowlad gooniya, you name it, inta kale idinku ku dara waa wada garanaysaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la sheegaa intay dee ka talisana waa garanaysaa. Mar haddaanay dowladdii Garowe xukumin oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu Garowe yimaado la idhaahdo la soo dhaweeyo sidii nin dal shisheeye, sida Abiy Axmed oo yimi Soomaaliya o kale lagu soo dhaweeyey. Hadduu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intuu Xamar ka yimaado Garowe, inaa mararka qaar aragteen baa laga yaabaa. Madaxweynuhu markuu yimaado, iminka madaxweynaha Soomaaliya hadduu Garowe yimaado ama Jubbaland tago, mama tegi kara Jubbaland. Waxaa loo arkayaa inuu dal kale booqday oo marti baa taa la odhanaya. Xataa qofka microfonka qabsadaya hawshaa ka hadlaya wuxuu odhanaya waa marti madaxweynuhu. De horta halka arrinka markuu arrinka koonfuri halkaa marayo, cidda midnimo iyo arrinkaa ka sheekaysa ee halkaa ka doonta iminka sheeko noocaasa ka sugtaa waxa weeye waa qof dee aan xaqiiqada isu sheegin. Matalan cabashooyinka Somaliland baan anigu halkaa jooga dhegaystaayo, dabeetana waxaan arkaa inay inta badani waxyaabo dee runtii hore uun dee ay tix raacayaane, xaalka iminka Soomaaliya ka jira dee aanu applicable-ba ku ahayn, oonu wax iminka arrinta Soomaaliya ay kaga cabanayaan in xitaa waxyaaba badani qaladiin baan arkaa marka Somaliland gudaheeda la joogo, oo kow ay ka tahay dee inay halkaas iyadu gurmad u baahan tahayba oo wax laga cawdaaba aanu jirin ee iyadu gurmad u baahan tahay. Matalan waxaa laga yaabaa in aniga hadalladaydii koonfurta Soomaaliya dhowr khudbadoodan ka jeediyey in ay dad badani magaranaysaa waan oo dee anigu waan arkay social mediaha iyo in runtii laygu ammaanay. Xaqiiqadaan idiin sheegayaay inaan dadka ka caqli badanay may ahayn, rag badan oo wax garanayana meeshaan ugu tegay. Aniga waxyaabahan waxa igu kalifay anigoo meesha ku cusub iyo dowladdii aan la kulmay, ninka iga yara horreeyey ama qofka dumar ee reer Somaliland iga horreeyey ee muddada meesha joogay, waxaa laga yaabaa in nidaamka iskala soo yara qabsadeen oo marka in badan waxoogaa joogto adigaba xumaano badan oo marka ugu horreysa tagta aad dareemayso ayaa markaad sanada joogto ama bila joogto caadi kula noqonaya, marka dambe caadi ba iskala kaa noqonaya. Waxyaaba badan oo iyaga caadi la noqday baan aniga caadi lahayn. Arrinta factorka ugu weyne aniga arrintan igu riixayna wuxuu ahaa inaan qayliyo. Anigu waxaan la kowsaday madax cadow ku ah Somaliland ayaan la kowsaday anigu, oo Farmaajo kow ka yahay, oo sidaa markay kursiga u fadhiisteen macnaha ay ka go'nayd inay dagaal kusoo qaadaan Somaliland. Taasaan anigu la kulmay, tana taasaa igu kaliftay inaan aada u qayliyo. Oo waxaa laga yaabaa xilliyadii ka horreeyey ee Shariifka iyo Xasan Sheekh iyo Inihii Soomaaliya wax dowlad u eg, maamul u eg lagu sheegi kara inay soo mareen oo Shariifku ugu horreeyey, wixii ka horreeyey laguma sheegi karo inay maamul ahaayeen. Shariifku ugu horreeyey iyo Xasan Sheekh oo kale xagga Somaliland cadaawad badan oy u muujinayeen runtii may jirin, gudahooday inta badan ku yara mashquulsanaay. Laakiin dowladda Farmaajo sidaaday u fadhiisatay meesha, dagaal bay Somaliland u caddaysatay. Aniga taasaa markaa xoogaa taasaa yara gubtay oo igu riixday anigu inaan magaranaysaa si outspoken ah inaan arrimaha uga hadlo. Waxaa laga yaabaa hadday sidii Xasan Sheekh iyo approachkay ku shaqayn jireen iyo Shariif haddaan la kulmi lahaa, aniga lafteedu inaan hadleen baa laga yaabaa. Laakiin sababahay ka mid ahayd igu riixay macnaha inaan arrintaas inaan aada uga hadlo. Hadda iyo siyaasadda Xamar ka taagan markay eegtaan, xilli doorasho ayay Soomaaliya ku wajahan tahay oo 4tii sannadood ee mandate-ka dowladdii aanu ka tirsanayn waa gabagabo, February buu ku dhan yahay. Xaalkeedu halku marayana waa idinka, waa miidiyaha waa kala socotaa iyo dee sida laysku yahay waa la socotaa inta. Laakiin innagay naga qusaysaa waxa weeye dadka reer Somaliland. Anigu waan caddeeyo, anigoo Xamar jooga oo dooda ku jira ayaan idhi cidna ma matelo. YouTube-ka haddaa gashaan oo Mustafa Qodax ku qortaan hadalladayda waa helaysaan. Macnaha dadkii xitaa arday jaamacadeed bay hor fadhiyey, dad badan oo siyaasiyiin hor fadhiyey, dadkii su-aalaha ay weydiinay xitaa waan uga jawaabo, waan qanciyey. Ninkanaa saxa bay yidhahdeen, runta sheegaya. Macnaha waxaan iska ilaaliyey inaan been sheego. Ilaa Hargeysa anaa ka tegay oo intaan diyaarad ka raacay Hargeysa oo Jabuuti tegay ayaan halkaa ka wareegay. Xataa waxaanan ku dhici karayn dee inaan anigoo Hargeysa jooga inaan Xamar diyaarad u raaco. Dee ninka intaa samayn kari waayo markuu Xamar taga inuu yidhahdo dad baan matelaa, anuu fadeexad baanu haystaa iyo ceeb. Anigu saasaan u haystaa. Markay igu yidhahdeen qolada reer koonfureedku, markay igu yidhahdeen maxaad haddaa meesha ka qabanaysaa, anigu waxaan ku yidhi idinkaan idiin soo gurmadaan ku yidhi. Anigu caqligayga yar baan anigu la socdaayo, waxaan is iri dadkan meesha ku darxumaysana ku dhimanaya waa walaalahaaye, bal caqligaaga ku beeri siday dhibaatadan uga bixi lahaayeen. Laakiin cid isoo dirtay iyo ciidan matelaa ma jiro. Dadka halkaa joogaana waa dad tashaday baan ku yidhi. Haddaynu doonayno inaynu dee walaalnimadii iyo bal soomaalinimadii dib u raadinana, sidaan u fikiraysaa sidii loo raadin lahaa maaha ee maysyar dhegaysanaa iyaa ku dhegaysanayaba, dadku dhegaysanaysaa ma jirto. Waxaan uga socdaa dadka reer Somaliland iminka halkaa jooga ee khiyaaliga ku noolee dad lafahooda beenta u sheegaa, waxa weeyaan xataa anaa waan ka xishoonaya, wallaahi alcadiim, halkaa markaan taaganahay inaan waxyaabaha qaar sheego oo sidanu ahayn, macnaha anay ihaana igu noqonaysaa. Waxaan ka baqanayaa su-aala inay ka dhashaan oo la weydiiyo, la haddaad waxaa iyo waxaa ku qabteen, maxaad meesha macnaha ka qabanaysa in laygu dhahdo. Duruufta aanu ku noolahay iyo halkaa dadka reer Somaliland ee jooga siday yihiin iyo xaaladday ku nool yihiin, macnaha wax la sheegi kara maaha. Wax ka xumi ma jiro dal la leeyahay waad ka tirsan tahay oo marka xataa arrimaha masiirigaa laga hadlayo aan lagu soo ogeysiinin oon lagu odhan xitaa waxaasaanu ka hadlaynaa. Iska daa in shirka lagugu soo daro. Cabdi Xaashi iyo Mahdi iyaba halkaa markaynu joogno noogu sarreeya, soo maaha? Shirarku annagoo dabadda joognayna la fadhiyaan bay dhammaadaan oo laga soo baxaayo. Markaasaan wada waraysi tagnaan dhahna maxaa istiraahday reer koonfureed? Been wallahi inaan idiin sheegaya. Waxaa maqlayseen imaka processkii geedi socodkii doorashadan in badan baa la isku haystay. Geedi socodkii loo soo maray iyo heshiiska imika lagu gaadhay ee maamul goboleedada, waxa la yidhaha Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3 iyo kii afraad oo Xamar ka dhacay. Dhuusamareeb 1, 2 iyo kii saddexaad oo Xamar ka dhacay, mid afraad in Xamar ka dhacaa laga yaaba. Intaasoo shira oo road mapka doorashada loo gelayo lagaga sheekaynayey, qof naga galay ma jiro. Idaacaduhu waxay naga sheegaan oo aada u sheegaan, soo maaha? Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed midna wallahi inaanu gelin. Dabaddaan wareegayna, halkaasaan isku wareysanayna. Shirka waxa ka soo baxa natiijadaanu sugayno naloo sheegayo, annaga iyo dadka maantida Xamar jooga isku mar umaan maqlayn, kuwa Hargeysa joogaana marun bayna la maqlayn, ilaa midiyaanu ka dhegeysanayna wixii. Horta qofka halkaa taagani inuu naftiisa hadduu been u sheego u idhaahdo, intuu tay soo xidho u idhaahdo meel baanu madax ka nahay oo cid baanu matelaa, anugu fadeexad baanu haystaa. Dadka reer Somaliland ee tashaday, qofku hadduu halkaa rayigiisa la taga sidaan aniguba u qiranayay, anigu waxaan qirsanahay aan tago, aan ra'yigayga la tago, laakiin dadka reer Somaliland hagardaamaanu ku haynin. Run baan idiin sheegaya, hagardaamo qofka reer Somaliland ee halkaa tagaa dadka hagardaamuu ku hayaa. Sababta ugu hayaana waxa weeye, mar haddaad representation aad ku joogto meeshii ood sheeganayso oo sidii qaxoontiga annagoo meel fadhina inta nala sawirto gaaladu ay odhanayso, la odhanayo waa kuwa reer waqooyiga, annagoon hadalba haddaan xitaa idhaahdo cidna ma matelo, Sawirintana laga qaataa la tusaya UN gaalada Xalane ku jirta ee dee reer koonfureedku ay kasii amar qaataan. Annaga waxaa la leeyahay marka la dhahdo reer Somaliland ma joog, way joogaan oo waa kuwan, waa kuwa dhakada burbureed halkaa fadhiya. Waa runtooda. Maareeyaa fadhiyo, Mustafa Qodax baa fadhiyo, Mahdi baa fadhiyo, iyaa odhan kara dee waa dadkii Beylaa fadhiyo, waa reer Somaliland oo meermeersan. Representationkaasi markaa reer Somaliland waxu yeelay kursigayga imaka inaan usii tartamo cid igu haysatay ma jirto. Way maqlayaan aniga beeshaydii iyo dadkii Xamar igu yaqaano o dhan way ogyihin. Qof iga kalsooni badnaa oo Xamar jooga oo reerkooda kursigiisa u ogoliyey, wallaahi faana ha ahaatee inaan jirin ba wallahi.
Sacab.
Oo reerka iyaga anigu Hargeysaan madax ugu ahaa, qof Xamar igu imanaya wallahi inaan jirin. Kursigaygu bannaankaasu yaal, anaa iskaga imi. Inaan dadkaa reer Somaliland in 4ta sano lugta hayay afar kale lugta sii hayaan iska diiday oon dembigaa laygu qorin aniga. Haddaan xataa xagga Ilaahay layga qorin, dee dadka dhexdiisa aanan dee dadka reer Somaliland dhexdooda dambiile ku noqonayn.
Raganimo.
Taasaan iska diiday. Inta halkaa joogtana waxaan kula talinayaa, war Soomaaliya hadday isu imanayso, innagoo tashanay oo ka tashanay oo sida la isugu imanayo Soomaaliya oo goobjoog loo yahay aynu ka tashanay. Sidaynu imika u joognaa waa talo xume oo waa weji gabax, oo haddaynaan xitaa Somaliland waxaynu yeelaynaa aynaan ka fikirayn, wallaahi damiirka iyo shaksinimadeenna iyo qofnimadeena taynu yeelayna dhaawaca inagu ah ayaa ka badan taynu cid kale yeelayne. Dadkeennana bi waayayaynaan lugta sii haynin, innaguna yaynaan. Noloshu waa in yaroo gaaban oo arsaaqadayna Ilaahay baa haye, meel walbaynu ku noolaan karnaaye. Yaynaan shiilama yar u gumoobine. Inta kolba xero laynagu soo xanaystay aan loola sacabka tumaye oo ninaan dadkuba arkayn oo Fahad Yaasiin maalin dhowta somaydaan arkayn hoolkii laga soo buuxiyey dadka. Qolada kalena hoolun bay buuxinaysaa, laba qola imka isku haysta reer Somaliland meesha.
Sacab.
Cid ay labadaa qolo miday gacanta wax ugu jiraan ma jirto, iyaguna way sugyihin. Midna wallahi inaanay gacanta wax ugu jirin. Nin kaloo qol ku jiro oon cidiba arag baa xildhibaanada qoranaya. Kuwa sacabka tumaya maalintii dhigta meesha ku jiray tuma wallaahi qaar baan ogay kuwii lagu bedeli lahaa inta Hargeysiya Burco nooliga laga soo bixiyo diyaarada lagu qaaday ay qol ku jiraanay meel ku khabaysan yihiin oo laga qarinaya iyaga xataa kii qofkii lagu bedeli lahaa baqana wuu u garaacayaa sacabka oo halkaasuu haada ka hayo leeyahay Farmaajo noolow iyo soo noqo. Haddaad halkaa markuu hoolka ka baxo la hadasho tiraa maxaad ujeedaan, wuxuu leeyahay maxaanu samaynaa sababta way mid kale qorayaan. Dee markay halkaa gaadho bahashu, markay halkaa daciifnimadu kaa gaadho, adduunka korkiisa in adigoo iskaga taga ayaa lagu qaatay. Waxaan se ahay runtii kagama bogan karo halkan inaan dee kaga sheekeeyo runtii siyaasadda Soomaaliya iyo waaqaca iyo waxa yaalla inaan halkan kaga sheekeeyo kagama bogan karo. Hadal badan baa nagu jira, wax badan oo dee runtii in la sheego oo dadka loo sheego u baahan. Inaad siyaasi noqoto oo dee waxaad aragtay aad dadka ka qarisaa, iyada lafteeda khaayinimo kala noqonayso. Qolaa igu tiraahda marka warqaddii cafiska ma qoratay baa la weydiiyaa marka nimanka xitaa halka joogo ayaa lagu dhahdaa warqaddii cafiska ma qorato. Waxaan ku idhaha war anagu niyo dembi horta anigu kaugu weynaa waxaan u haystaa anugu xagga Ilahay laga galo ee dee aakhirada wax yeelaya. Kaa haddii laga yimaado, dadka reer Somaliland ee gooni isutaagga aaminsan iyo madax banaanida Somaliland waxaan ku dhahdaa anagu niyo dadkaasaan dembi ka galee, anagu madaxweynaha keligii baan dembi ka galay. Haddaanu dembi gallay, fikirka dadka ee maaska ah ee aanu ka hor nimi ayaanu dembi ka gallay. Dee anugu inaan Muuse Biixi oo qura dembi ka galay laisba uu isbedeli doonaaye, kursigayna berri aanu isu sharxaa laga yaabaa. Dadka reer Somalilandna dee waxaa laga yaabaa inay dad sidayda u fikiraya jiraan. Intayn uga waaya aragsan waxaan ku caawinayaa oon aniga laftaydu in laygu saamaxa doonayaa inaan xaqiiqada u sheego oo aanan qarinin waxaan arkay runtii, oon dee loodhan markii horena uu iska tegey, markana uu iska yimi. Taasi sheeko noqon mayso. Waxaan u tegeyna sidaasuu ahaa oo wallaahi inaanan shaqo tegin oo bilaahi shaqo tegin oonay dareenkayga taasi ahayn oo waxaan ugu dhaaranayaa Hargeysa markaan ka tegey waan shaqaynayay anigoo lacag $1000 ka badan mushahar u qaata oo madaxweyne magacaabo digreete madaxweyne ku magacaaban oo way joogaan raggii markaa mas-uuliyiinta ahaa ee xilalka wada haynay iyo kuwii wax magacaabayayba way nool yihiin ee madaxtooyada ku jiray ee recommendationka bixin jiray. Wasiirnimadayda xataa shafalka soo socda laygu ballan qaaday ayaan ugu Hargeysa ka tegey oon sidaa ahay oon ladanahay. Imikana anigoo mushaharkayga socdaan iskaga imi. Aniga qofka odhanaya xilkii baa kasoo dhammaaday iyo macnaha kaasaan usii tuuraya kelmadda inuu xilkii ka soo dhammaaday ugamaan iman Xamar. Go-aankaygii aan markii hore ku tegey iyo wixii aan filayay oon kusoo hungoobay baan kaga imi. Dadkaygana taasaan u caddaynaya haddii Ilahay idhaahdo.
Sacab.
Biidni illaah. Marka Faysal oo dee runtii casharadiisa aanu in badan markaan siyaasadda juniorka ku ahayn aanu dhegaysan jiray, oo wax badan aanu ka faa'iidnay, oo wax badan oo uu odhan jiray aan Xamar kusoo arkay ayaa runtii halkan fadhiya, oo haddaan dee hadalka yar calaliyey oo waxoogaa aan ku yara barbariiqday, isagaa idinka dhaqdhaqi doona haddii Ilaha idhaahdo. Kelmad yar baan xusuusan loobi. 60kii waxaa maqasheen inaynu Faysal baa jiray malaha oo dee markaa ilmo yar ahaa, intayna kale qof 60kii jiray ma jiro. Dowladnimadii 60kii aynu helay siyaabo kala duwan baa looga sheekeeya. Haddaanan Xamar tegi lahayn, dowladnimadaasi sida dhibta yar ay nagu dhaaftay anigu maa soo fahmin. Xamar baan kusoo fahmay. Jid baa ina geysaan maqli jiray. Nin baa yidhi umul baa la 40 bixiyaay, bahashaa 6 bilood ma haysanaa baan maqli jiray. Sheekooyin badanoo waxaa maqli jiray. Maan runtii imay kala caddayn sababtaynu Xamar u tagnay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sababahaynu Xamar ku tagnay kuwii wax u eg baa imaka muuqda oo reer Somaliland ka dhex muuqdeen, kuwii oo kale aan ka digayaa imaka, waayo arag baan soo noqday. Waxa sababta Xamar loo tegay baan idiin sheegaya. Researchkan lagu sameeyey ee dad badan oo iga horreeyey, iga waaweynaa, siyaasiyiinana iga markhaati fureen, waxa weeye Xamar wax kale laguma tegin, is-eryad baa lagu tegay. Afar nin oo midba mid ku xumaynayo xilkaysta iyo hebel fuulin ayuu mid waliba ku fikri uu yihi dhan walba dheglay ku shuma maqashay, dhan walba ha lagu qadee. Wallaahi wabilaahi, taasaa Xamar ina geysay. Imikana weli imakay muuqataa, imika hadday muuqataa Xamar dadka tegaya. War wallaahi inaanay midnimadoon intiina badan ka ahayne, hebel iyo hebel iyo hebel nacaybkiisaa laga yaabaa inaad u tagtaane. Inta yaree isla shaqo taga kuma darayo ee dhalinyarada ah, laakiin ninka siyaasiga ee odhanaya mabda'aasaan qaatay, inta badan inagama aha mabda' sax ahee, cid baynu ku xumaynaynaaye. Haddaynu xitaa Soomaaliya dib doonaynu la heshiino, waar inagoo wax goosan karra oo heshiina aynu tagno oo wax noqon karna, oo Soomaaliya waa laynagu xukumi jira ku xukumi kara dadka aynu tagno. Aniga digniinteedu waa taa. Ina Cigaal baan keliya buu leeyahay. Anoo Xamar jooga ayaan raadiyey, raadiyey, raadiyey. De marka waxay igu soo dhibceeneen habeena fikiray oo aan hore u maqlay isagoo ka hadlaya, oon markaa hore dee macnay samayn jirin inaan Hargeysa joogay. Sababtu waxa weeye aan macnay igu samayn jirin markaa hore, dareenkan aan igu jirin oo waxaan dee maan fahansanayn. Ina Cigaal baa wuxuu leeyahay markaan 60kii Xamar tagnay eenu dowladdii dhammaydeenu isla geynay, annagoo madax guriga baarlamaanka halkiisa iska marayno, Afgooye ku soconna oo iska xaragoonayna, ayaanu durbaanadii iyo masxaradii maqalo. Markaasaanu halkan maxaa ka jiro? Markaasaa la yidhi, suu nin reer Xamar yidhi, Act of Unionkii baa la saxayaa, no, dowladdii baa la dhisay, no. Hadda waa wuxuu yidhi raggaygii dowladda ma sitay, nolooma sheegin. Halkaasaa wuxuu yidhi hawshii la iskaga dhamaystayba. Macnaha eeg, waxay muujinaysaa oo madaxweynaha uu madaxweyne Cigaal, Allah ha u naxariistee, qiray macnaha karaama darrada meesha ay la tegeen. Khudbaddaa marka u dambaysa wuxuu odhanayaa haddaa kulligiin tagtaan Xamar, anigu waan idinka soo hadhaya buu odhanaya. Clipka waa helaysaana YouTube ka daawada. Saan kusoo ceshaday oon kusoo ceshaday oon kusoo ceshaday, markaasaan idhi wallahi idinka halkii taagan caawa, waayo annagoo arkaynaa nalagu agtashanayaayo maba nihinba ajanabi, xataa adigaa ajanabi dareemaya. Halkaa marka joogto inaynu si uun laba dal u kala nahay ayaa dareemaysaa. Soomaaliya marka la imika Etoobiya dad qaybo dhan baynu dee leenahay. Etoobiya soo ma ogdin inay Soomaalidu qaybo dhan leedahay? Qaybo dhan baynu leenahay. Haddana qofka Soomaaliga ah Etoobiyaanimada halkaa uma dhaafsana. Baasaboor baa lagu siinaya, Addis Ababaa guri lagaga dhisaya, dowladda federaalkaabaad wasiir ka noqonaysaa. Ninka imanka Soomaalida ugu sarreeya waxa la idhaha Axmed Shide. Axmed Shide haddii la idhaha Etoobiyaan baa tahay, isagoo ilowsan isulowsan buu odhanaya maya, anu Soomaali baan igu odhanaya. Eeg hadda wax macnaha waxay kutusi waxa saxda xaqiiqadee jirtaa waa sidaa. Soomaalida adigu Etoobiyaan kama dhigi kartid. Qofku wuxuu yahay inbuu isgaranaya. Identity-ga lama lumin karo, ma lumin kartid identity-ga. Kililka Shanaad ayaa Cabdi Iley oo arday 7000 oo hoolka Sayid Maxamed Cabdille Xasan hoolka la idhaha baan u malanaya inuu ahaa, mise ka jaamacaddu ahaa, arday jaamacadda ka qalin jabinaysa ama si kale shir baa waxaa soo madax Etoobiyaana la joogtay isaga oo wasiira oo federaalka. Cabdi Maxamed Cumar waa kii dee Ina Iley wuu xidhay, waa kii kufaani jiray Etoobiyaan baa nahay, Xabashi baa, waa kii waxaa odhan jiray. Hoolkuu ka yidhi sow Etoobiyaan ma nihin? 7000 oo arday baa mar qura wada yidhi oo jaamacadda Jigjiga waxaana dhigtaan, waxna qalin jabiyeen. Maya, wuu ku celiyey maya. Nimankii Itoobiyaanka hor fadhiyaan ee saxda ahaa way garanayaan dee, iyagu waxay leeyihin war iyagaa saxanayo. Eeg, marka ninka reer Somaliland uu Xamar joogo, iyaguna marka tiraahdo reer waqooyi baan ahay oo anigu reer Somaliland baan ahay, sheekadaa la joojinayaa, alaabtaa dhulka la wada dhigaya, saasaa lagu wadeegaya. Adiguna waad isdareensantayba.
Oo xataa markay faqayaan waad iskaga yara qallaynaysaa, waxaad og tahay dadka faqaya inaad ku jirin. Sibaad u dareemaysaa hadda baarlamaankaa ku wada jirtaan, waxaa ku wada jirtaan wasiirada, haddana sibaad u dareemaysaa, waad u qaloonaysaa inay waxbaa jira macnaha idinkala ilaalinaya. Waayo heshiiskaa hore 60kii la isugu tegayna heshiis muu hayn, laba dowladood baa heshiiyey ma jirto, rag baa ambaday, dad halkan joogay unbaa ambaday. Dee nin ambado oo aad heshay ma waxbuu kula qaybsanayaa? Nin ambadahoo kuu soo galay iska fadhiisun baad oranaysaa, haddaad biyo shaa siin karta waad siinaysaa, haddaanad u hayna dee iska ciddii ku siisay hore u sii soco. Ambad baynu ahayn, waxbana lalama yeelan, heshiisna lalama gelin. Kelmadaha xitaa la idhaha waxbaynu isku darsanay waa qalad, waxba layskuma darsane. Nimankaa inagoo lunay bay niman isaga tegeen, dadkan masiirkoodiina way qaadeen, way ku ciyaareen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta laakiin taasi ma dhici karto, dadku sidii maaha dee, dadku maaha kii hee, dadku kii shalay maaha. Marka macnaha tii baan arkaya, waxaan uga socdaa tii baan xataa imanka arkaya oo reer Somaliland runtii inta joogtay niyadda ku haysa iyo inta halkaa joogtaba waxaan leeyahay war ma sidani si ina dhaqaysa maahee, midnimada iyo kala go-aba inagunba hadal haynee, meel fiican baynu haysanaa, waddan fiican baynu haysanaa, ammaan baynu haysanaa, maamul fiican aynu dhisanay baynu haysanaa. Taiwan taa iminka Somaliland heshiiska la gashay adduunka dadka wax caawiya ku jirtaa. Ictiraafku wax big deal maaha, wax weyn maaha. Inagoon ictiraafaysan baynu noolaan karnaa, wuu iska iman karaa. Sidana imika aynu nahay ayaynu wadamo badan oo adduunka hor ictiraafsanya ku dhaama. Dhalinyaro badan oo reer Somalilandna Facebook iyo meelaha marka social media aad baan ku galaa, baa markay la hadlayaan qaar baa waxay ku dhahdaan, iyo dee rag waaweyn bayaan odhan dhalinyaro Somaliland, reer Somaliland dhalinyaro qura maaha, ayaa waxay ku dhahdaan waa imankaa adduunkii hore u gashay oo senator baad noqoto, dowladda ictiraafsanya baad ka mid noqoto, maxaad niyo iska waaraysaa, maxaa kugu soo celinaya meeshii yarayd? Saudiga Yurub tagay ee Maraykan tagay, halkan ka booday, halkan ninba waxbaa la weyn moogta, qofba waxbaa la weyn. Markaa waxaan ku dhahdaa su-aasha quran weydiiyay aanay ka jawaabi karin, ama qofka indhaha soo yara caddeeya igula murma caynkaa Somaliland maxaa yaala, kelmad noocaas oo soo yar badatayna way jirtaa oo dadka inta badan dee sida xun loo adeegsada ama qalbigooda waxa kale lagu shubay ee kelmadda ay ku yar celceliyaan. Deetana anigu simply su-aal qurun baan weydiiyaa, kamama jawaabi karaan. Waxaan dhahdaa dee Soomaaliya waa run oo way burburtay, dowlad xoog weyn haba ahaato ha ahaan jirta mare, Soomaaliya waa tii burburtay ilaa 91kii wixii ka dambeeyey. Meel aad majeeranayso oo Soomaali ku nooshay ood leedahay waa layna dhaafay oo dadkan reer Somaliland geyn lahayd miyay jirtaa? Su-aashaa miyay jirtaa? Cid ka jawaabi karta haa odhan kartaa ma jirta dee. Ilaan macnaha haddii xitaa relative development hadduu jiro oo macnaha keena dee markaad u eegto adduunka xaggiisa iyo horumarba ka noqone, markaad keena ka Somaliland ka jira markaad u eegto mid ka yara horreeya hadduu Soomaaliya meelun ka jiro, dee waad i odhan kartaa dadkii baad naga reebtay, 30 sannadood baan container ku jiray. So qaar sidaa idhahda soo maydaan arag. Su-aasha hortaala waxa weeye dee meel ka fiican oo Somaliland ku taalo dhulkii Soomaalida oo lagu nool yahay oo 30-kaa sane lagu badbaaday oo Somaliland aan uga gurra meed haysaa? Maya weeye. Markaa waxa weeye hadalka waan idinku dheereeyey runtii. Markan waddankii ku noqdana waan tegayaa dhawaane. Ha intiina aanaa wada joogina mediaha haddii la iga daawan doontaa, intiina dee xaggaan isugu nimaadnaana waanu wadaa haddii la xaggaasaan ku wada doona. Marka guddoomiye Faysal baa halkan fadhiya runtii, waxaa laga yaabaa inaan idinku dheereeyo hadalka. Guddoomiyahan kusoo dhaweynayaa, anigana Hargeysa igu soo dhaweynaya haddii la.